Doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Madaxweyne Taye Atske Selassie, oo maanta hadal ama khudbad ka soo jeediyey furitaanka sanadlaha ee labada gole ee Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo weliba Golaha Federeeshinka dalka Itoobiya. Maanta oo si rasmi ah loo daahfuray furitaanka janalka cusub ee lagu magacaabo ETV Parlama, oo ah mid ay iska kaashadeen EBC iyo weliba xafiiska Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa, daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Maanta ayaa waxaa si rasmi ah loo daahfuray janalka cusub ee lagu magacaabo ETV Parlama, kaasoo ah mid ay iska kaashadeen hirgelintiisa xafiiska Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo weliba warbaahinta qaranka EBC. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada. Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waa golo kasoo shaqeynayay soona saaraya sharciyada iyo weliba bayaanada kala duwan ee arrimaha bulsho, kuwa dhaqan dhaqaale iyo weliba siyaasadeed ee gudaha Itoobiya. Warbaahinta qaranka Itoobiya ayaa baahinadeeda kala duwan ku gaarsiin jirta qeybaha kala duwan ee shacabka dalka xogaha ku aadan Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Warbaahinta qaranka Itoobiya EBC ayaana shacabka gaarsiin jira xogaha kala duwan ee kasoo baxa kulamada Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Balse waxaa jira dhibaato ah in goluhu kulamada, doodaha iyo weliba sharciyada kala duwan ee uu soo saaraya muddadaas uu si buuxda u gaarsiiyo shacabka, taasoo ay keentay in maanta lagu hirgeliyo stuudiyahan loogu magacdaray ETV Barlama, oo ah mid ay iska kaashadeen EBC iyo weliba xafiiska Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Xafiiska Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, sida uu ku waramayo afhayeenka Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya.
ምክር ቤቱ መደበኛ ስብሰባ በደንባችን መሰረት የሚያከናውነው ማክሰኞና ሐሙስ ነው።
Sida ku cad bayaanka kulamadeena joogtada ee golaha, waxaa la qabtaa maalmaha Talaadada iyo weliba Khamiista. Kulamada la qabta wixii ka baxsan labadaas maalin waxa ay noqonayaan kulan gaar ah ama kulan degdeg ah. Sidaa awgeed, haddii shacabka si dhammaystiran ay uusan u gaarin kulamada iyo weliba xogaha joogtada ah, shacabku waxa ay moodayaan inta Talaadada kulan la yeeshay, ajenda lagu soo bandhigay, laguna ansixiyey. Balse ma oga shacabku in guddiyadeena joogtada ay shaqeeyaan toddobaadka oo idil, oo inta ay ajendo ay kasoo shaqeynayaan toddobaadkaas oo idil ay kusoo bandhigaan mid ka mida labadan maalin, waa Talaadada iyo weliba Khamiiste. Marka shacabku waxa ay isdhahayaan, muddo intee la eg ayay ajendaha kusoo howlanayeen, kasoo doodayeen, soo ururinayeen xogaha? Mase yahay mid goluhu ku howlan ama ka shaqeynaya ajendayaasha matalaya baahiyaheena dhabta ah? Mase yahay mid si xor ah uga dooda ajendayaasha kala duwan, doodaha iyo weliba fikirada kala duwan ee lagu soo bandhigayo kulamada golaha? Midan sababta loogu baahday in la furo janalka ETV Barlama. Mudane Binyam Ero, howlfuliyaha guud ee warbaahinta qaranka Itoobiya EBC, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegayaa in janalkan cusub ee lagu furay iskaashiga xafiiska golaha iyo weliba EBC uu yahay mid xal u ah dhibaatada ah in shacab si toosa oo dhammaystiran loo gaarsiiyo xogaha Golaha Wakiilada Shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, janalkanna uu yahay mid shacabka si buuxda oo dhammaystiran u gaarsiinayo xogaha ku aadan sharciyada iyo weliba bayaanada uu mar walba soo saaro goluhu.
ህዝባችን ደግሞ ህግ አውጪው አካል የወከላቸው እንደራሴዎቹ ምን እየሰሩ እንደሆነ
Waxa uu faa'iido u leeyahay in shacabku ay ogaadaan lana socdaan shaqada golaha, gaar ahaan sharciyada, bayaanada iyo weliba xeerarka kala duwan uu soo saarayo, oo ah mid iyagu matalo oo ay soo doorteen. In ay ogaadaan sharciyada iyo weliba bayaanada uu soo saaro golaha, heerarka iyo weliba marxaladaha lasoo maro ilaa iyo weliba hirgelintooda.
EBC na maadaama sharciyada iyo weliba xeerarka ku aadan ilaalinta danaha qaranka Itoobiya ay ka soo baxaan golahan iyo weliba si looga qaybgeliyo shacab, shaqooyin badanna loo qabto, gaar ahaan in si toosa loo baahiyo loona soo ururiyo fikrada kala duwan ee shacabka. Qabashada kulamada kala duwan ee doodaha waa mid ay ka shaqaynayso, sababtoo ah golahan waa mid kulminayo Itoobiya oo idil, dhisana guud ahaanba danaha qaran ee Itoobiya. Janalkan cusub ee ETV Parlama ayaa ah mid u adeegaya kala duwanaanshaha, xoojinayana isku xidhka shacabka iyo weliba dowladda.
ዛሬ በይፋ የምንጀምረው የኢቢሲ የፓርላማ ፕሮግራም ይሄ ህዝቡ በንቃት እንዲሳተፍ፣ የሁሉም ድምጾች እንዲሰሙ የሚያደርግ ነው።
Janaalkan maanta la daahfuray ee ETV Parlama waa mid hirgelinaya in shacabku ay si hufan uga qayb qaataan codadka Itoobiya oo idilna ay ka qayb qaataan. Dhanka kale waa mid halkan ay ku qiimeynayaan, kalana soconayaan, kuna dabagalayaan shaqooyinka ay qabanayaan qaybta sharci dejinta iyo weliba qaybta fulinta.
የሚወጡ ህጎች፣ የሚተገበሩ ተግባራት በሙሉ በምክር ቤቱ እውቅና መሆኑ የህዝብና የመንግስትን ትስስር ከማጠናከር አንጻር
Waa mid xoojinaya isku xirka shacabka iyo weliba golaha. Waa mid sahlaya in sharciyada iyo weliba xeerarka lasoo saaro ay noqdaan kuwa si hufan ay shacabka ay uga qayb qaataan bilow iyo weliba dhammaadba. Dhankeeda, afhayeen ku-xigeenka Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Lomi Badia, ayaa waxay tilmaamtay in maanta la daahfuro janalka cusub ee ETV Parlama uu yahay mid guud ahaanba lagu hirgeliyo dadaalo iyo weliba daraasaadyo kala duwan oo ku qotanta faa'iidooyinka iyo weliba sida janalkan uu door lixaad laga qaadanayo in ay noqdaan kuwo gashiyo kala duwan oo shacabku ay ka qayb qaataan ku salaysan ay noqdaan xeerarka, sharciyada iyo weliba bayaanada kala duwan oo mar walba uu soo saarayo Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Afhayeenad ku-xigeenada Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa ay tilmaamtay in janalka cusub ee ETV Parlama uu yahay mid door lixaad leh ka qaadanayo sidii guud ahaanba ay u noqon lahaayeen xeerarka, sharciyada iyo weliba bayaanada kala duwan ee golahu uu soo saaro kuwo si hufan ay uga qayb qaataan shacabka, shacabkuna ay si fiican uga aqbalaan, guud ahaanna ay noqdaan shaqooyinka kala duwan ee Golaha Wakiilada Shacabku ay qabanayaan inay noqdaan kuwo si hufan oo dhammaystiran ay u gaaraan qaybaha kala duwan ee shacabka, ayna yihiin kuwa faa'iidadoodu ay dhinacyo badan leedahay. Afhayeenada ayaa waxa ay tilmaamtay in janalkan cusub ee ETV Parlama sidoo kale uu xal u yahay sidii guud ahaanba door lixaad leh uga qaadan lahaa in shacabka iyo weliba qaybta sharci dejinta, waa Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ay u noqon lahaayeen kuwo si dhow wada shaqaynu leh, mar walbana door lixaad leh shacabka ay ka qaataan, u ogaadaan oo lana socdaan shaqooyinka kala duwan ee qaybta sharci dejinta iyo weliba qaybta fulinta. Goor dhoweed ayuu guud ahaanba uu si rasmi ah u daahfurmay kulanka sanadlaha ee wadajirka ee Golaha Wakiilada ee Shacabka ama golaha lixaad ee Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo weliba kulanka iyo weliba golaha shanaad ee Golaha Federeeshinka ama sanadshaqeedka shanaad ee Golaha Federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Sida uu dhigaya dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiyana, sanad walbo, gaar ahaan bisha Maskaram dabayaaqadeeda, waxaa guud ahaanba si wada jir ah loo fura sanad shaqeedka labada gole, waa Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo weliba Golaha Federeeshinka dalkan Itoobiya. Haddaba Madaxweyne Taye Atske Selassie, madaxweyne Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo halkaas kasoo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku aadan guulaha waxqabadka iyo weliba shaqooyinka kala duwan ee sanadkii tagay ee dowladda iyo weliba qorshayaasha, jihooyinka iyo weliba qeybaha kala duwan ee ahmiyaddu ay siinayso dowladda, ayaa waxa uu hadaladiisii ka mid ah sida tan. Madaxweynaha ayaa waxa uu yihi: dhaqaalaheenu waxa uu ku jiraa dib usoo kabasho iyo weliba dib usoo kaca, kaasoo guud ahaanba waqti xaadirkan si hufan looga arkayo qeybaha kala duwan ee dhaqaalaha. Dhaqaalaheenu hadda waxa uu ku jiraa dib usoo kac, taasoo guud ahaanba ugu wacan tahay, ayuu yidhi, dib u habeynta dhanka dhaqaalaha ee guud ahaanba dowladdu ay hirgelisay kadib markii ay dhowr sannadood oo daraasaad qoto dheer ay samaysay dowladdu, ayuu yidhi Madaxweyne Taye Atske Selassie, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa sheegay in In guud ahaanba munaasabad si wada jira loogu daahfurayay ama shirkan si wada jira loogu daahfurayay kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka iyo weliba Aqalka Sare ee Golaha Federeeshinka ee shanaad ee sanad miisaaniyaedka 2018 ayaa khudbadiisa waxa uu ku sheegay in dhaqaalaha Itoobiya uu qarniyo badan uu ku hoos jiray caqabado dhanka qaab dhismeedka, islamarkaasna uu saaran yahay uu saarnaa cadaadisyo kala duwan. Waxa uu kaloo uu sheegay Madaxweyne Taye Atske Selassie, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, in kobaca la diiwaan geliyey ka hor isbeddelka dowladda aanu ku salaysnayn dhaqaale adag waxay dalka u horseeday, ayuu yidhi madaxweynuhu, dayn badan, waxayna ay abuurtay, uu yidhi, isu dheelitir la-aan dhanka dhaqaalaha. Madaxweyne Taye Atske Selassie ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay hirgelisay dib u habeyn dhaqaale oo guud ahaanba deg dega oo dhammaystiran, taasoo guud ahaanba lagu saxayo dheelitirnaan la-aanta dhaqaale, taasoo una horseeday guud ahaanba in waqti xaadirkan natiijooyin wacan laga gaaro qeybta dhaqaalaha iyo weliba dadaalada kala duwan ee loogu jiro hirgelinta barwaaqada dhan walba ee guud ahaanba dalkan Itoobiya. Sidoo kale waxa uu xusay Madaxweyne Taye Atske Selassie in arrintan ay keentay korarka dhanka dakhliga dowladda, dhoofinta kaydka lacagaha qalaad, toosinta ay sii xoojinayso arrimaha kala duwan. Khudbaddii Madaxweyne Taye Atske Selassie, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, uu halkaasi kasoo jeeday ayaa sidoo kale waxay ahayd mid taabanaysay dadaalada kala duwan ee dib u habeenada kala duwan ee lagu sameeyey hay-adaha dhanka dowladda, dhismaha xarumaha dowladda oo adag oo guud ahaanba si madax bannaan u fuliyo shaqooyinka kala duwan ee dowladda. Waxa uu yidhi Madaxweyne Taye Atske Selassie, howlaha lagu dhisay hay-adaha kala duwan aan ku tiirsanayn isbedelada siyaasadeed ayaa sii socon doona, taasoo uu ugala jeedo in la dhiso xarumo adag oo isku filan, si hufan ama si iskoodana guud ahaanba u fuliyo shaqooyinka kala duwan ee guud ahaanba looga baahan yahay inay si joogto u fuliyaan. Madaxweyne Taye Atske Selassie ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay si dhaba ugu jirto dhismaha hay-adaha qaran oo madax bannaan, kuwaasoo guud ahaanba aanan ku tiirsanayn siyaasad, kana madax bannaan siyaasad, ayuu yidhi, islamarkaana guud ahaanba ay noqdaan hay-ado dowladeed oo iyagu matalayo guud ahaanba shacabka. Madaxweynaha waxa uu hadalkan uu ka jeediyey furitaanka kalfadhiga guud ahaanba uu ku tilmaamay in waqti xaadirkan arrimahaasi ay yihiin kuwo natiijooyin wacan laga gaaray, waqti welina ay socdaan dhammaystirkooda. Madaxweyne Taye Atske Selassie ayaa intaas ku daray in dowladdu si adag guud ahaanba ay uga shaqeynayso dhismaha hay-adaha awood u siinayo in midnimada iyo weliba nabadda dalka lagu ilaaliyo heer aan guud ahaanba la weeqi karin. Madaxweyne Taye Atske Selassie ayaa waxa uu kale u xusay in dowladdu si go-aan leh ay u dhistay hay-adaha ammaanka iyo weliba nabadgelyada ee awoodda u leh inay guud ahaanba ilaaliyaan joogteynta nidaamka iyo weliba guud ahaanba jiritaanka qarannimada Itoobiya. Madaxweyne Taye Atske Selassie khudbaddii uu halkaasi kasoo jeediyey oo dhinacyo kala duwan taabanaysay ayaa waxa uu guud ahaanba u tilmaamay ama uu yidhi dooda ku saabsan helitaanka marinbadeed lagu kalsoonaan karo oo waaro waxay caalamka lagaga kasbanayaa taageero sii kordhaysa, ayuu yidhi, taasoo guud ahaanba waqti xadirkan uu ku tilmaamay tallaabo horey socod iyo weliba bogaadin mudan. Madaxweyne Taye Atske Selassie ayaa waxa uu sheegay in arrinka la xiriira helitaanka badda ama marinbiyood lagu kalsoon yahay, lagu kalsoonaan karo oo waaro ay isa soo tarayso guud ahaana, taasoo waqti xaadirkan ay sii kordhayso taageerooyinka kala duwan ee heer caalami ee ku aadan su-aasha ama tabashada Itoobiya ee ku aadan in ay hesho badda. Madaxweyne Taye Atske Selassie waxa uu carabka ku adkeeyey in siyaasadda arrimaha dibadda ee Itoobiya ay saldhig u tahay danaha qaran iyo weliba sharafta muwaadiniinta Itoobiya ama ahmiyadsiinta sharafta muwaadiniinta Itoobiya, isagoo sheegay in qorshaha juqraafi siyaasadeed ee cusub ee Itoobiya uu si cad u muujinayo dadaalka ay wado si ay uga baxdo ku tiirsanaanta oo ay noqoto dal saameyn ku leh ajandaha guud ahaanba gobolka iyo weliba dunida. Sidoo kale waxa uu xusay Madaxweyne Taye Atske Selassie in Itoobiya ay si nabada ugu ololeynayso xaqiijinta ka faa'iideysiga cadaaladda ku dhisan ee khayraadkeeda.
xadka la wadaagto, kaasoo guud ahaanba uu sheegay in helitaanka marinbadeed lagu kalsoonaan karo uu yahay mid muhiim oo Etoobiya. Waxa uu intaas ku daray Madaxweyne Taye Atske Selassie in dowladdu ay si joogto ah ugu jirto dadaallo diblomaasiyadeed iyo weliba kuwo nabadeed oo ku wajahan labada ilbiyood ee guud ahaanba muhiimka ee guud ahaanba Badda Cas iyo weliba Badweynta Hindiya, kuwaas oo guud ahaanba saldhig u ah, ayuu yidhi, jiritaanka Etoobiya. Taye Atske Selassie, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waxa uu sheegay in dadaaladii ilaa hadda la sameeyey ay keeneen saddex natiijo oo waaweyn, isaga oo tusaale u soo qaatay in mashruuca webiga Abaay ee biyo-xireenka dib u curashada dalkan Etoobiya uu si guulle uga soo gudbay caqabado badan, islamarkaana hadda marayo heerkii ugu dambeeyey ee howlgalka. Waxa uu tilmaamay Madaxweyne Taye Atske Selassie in guud ahaanba arrinka ku saabsan helitaanka marinbadeed waaro oo ay maanta gaartay heer sare, taasoo guud ahaanba howlo fiican laga qabtay, islamarkaana codsigaas cadaaladda ku dhisan uu helayo tixgelin sii kordhayso oo caalami ah. Dhanka kale, Madaxweyne Taye Atske Selassie, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in muwaadiniinta Etoobiya ee guud ahaanba ee ku dhibaataysan wadamada kala duwan ee qurbaha si sharaf leh dalkooda dib loogu soo celiyey. Waxaana uu tilmaamay in arrintan ay ka dambeyso siyaasadda ama diblomaasiyadda arrimaha dibadda ee ku qotonto ama ahmiyadda koowaad siinayso muwaadiniinta Etoobiya. Islamarkaana waxa uu tilmaamay in howlahaas lagu qabto abaabul joogtaa. Madaxweyne Taye Atske Selassie ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in dowladdu ay ku dadaaleyso sidii muwaadiniinta iyo weliba dhalinyarada Etoobiya ee dibadaha ku nool loogu dhiirigelin lahaa in ay door firfircoon ka qaataan arrimaha kala duwan ee ku aadan dhisidda qarannimada Etoobiya. Etoobiya waxa ay socotaa waddadii xaqiijinta nabad waarto, iyada oo door bidayso wadahadal iyo weliba is-afgarad, ayaa waxaa ka mid ah hadaladii dhaxalgalka oo halkaasi uu kasoo jeediyey Madaxweyne Taye Atske Selassie, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Madaxweyne Taye Atske Selassie ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan Etoobiya ay ahmiyad gaar ay siinayso sidii guud ahaanba ay u xaqiijin lahayd nabadgelyo buuxda. Wuxuu tilmaamay in arrimaha nabadda ay weli ay yihiin mudnaanta koowaad ee dowladda ee sanadkan 2018 ay ka shaqeynayso, islamarkaana sanadkan cusubna loo sii wadi doono si xoogan, ayuu yidhi, sii xoojinta iyo weliba xaqiijinta nabadgelyada waarta Etoobiya. Taye Atske Selassie ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay ku socoto siyaasadda ku dhisan is-afgarad iyo weliba dib u heshiisiin si loo xaqiijiyo nabad waarto oo lagu kalsoonaan karo, ayuu yidhi madaxweynuhu. Dowladdu si go'aan leh ayay guud ahaanba u dhisaysa, ayuu yidhi, sidoo kale arrimaha kala duwan ee la xiriiro in laga xaqiijiyo Etoobiya nabadgelyo waarta iyo weliba barwaaqo dhinacyo badan taabanaysa. Gaar ahaanna waxa uu tilmaamay madaxweynuhu, Madaxweyne Taye Atske Selassie, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, in sidoo kale Etoobiya sanadkan ahmiyad gaar ay siinayso horey socodka arrimaha kala duwan ee ku aadan xaqiijinta dhanka horumarka, qaybaha kala duwan ee horumarinta bulshada, arrimaha dhanka dhaqan dhaqaalaha, mashaariicaha waaweyn ee mega projects ee doorka laxaad kale ka qaadanayo barwaaqada dhinacyada badan ee Etoobiya. Daawadayaal, haddii aynu gudubno wararka kale idin haynana, guud ahaanba mashaariicaha kala duwan ee dhanka mega projectska laga hirgelinayo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan mashruuca gaaska ee laga fuliyey aaga Kaaluub, ayaa waxaa la tilmaamay kasokow shaqa abuurada kala duwan ay ka heleen dhalinyarada deegaanka in sidoo kale uu yahay mid ay ka heleen khibrado iyo weliba aqoon anfacaya mustaqbalka iyo weliba noloshooda xigta. Warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Habboon walaal, shirkadda horta waa shirkad ballaadhan oo international ah. Shaqaalaha Soomaalida ka shaqeeya aad bay u fara badan yihiin. Haddii aan kusoo laabto anigii saan shaqada ku helay, anagoo jooga Addis Ababa ayaan positionkan ogaaday inuu bannaan yahay, ka war helay. Markaasaan apply gareeyey, saas imtixaan iyo interview laiga qaado oon shaqada kusoo baasoon kusoo helay. Marka sidaas ahayd.
Way booska dabcan kaga qoran tahay shirkadani ma noo sheegi kartaa?
Waan kuu sheegi karaa, waa coordinator oo hanti dhowrka weeyaan. Ani muddo sanad ku dhadhowaan hadda ka shaqeynayay, ilaa 9 bilood way dhan tahay. Runtii aad iyo aad baan uga faa'iideysanay oo ugu faraxsannahay fursaddan sidan u ballaadhan inaan qayb ka noqono. Mar waa ko shaqo heer caalami ah, shirkada inta leego company heer caalami ah inaad u shaqeyso, kolley experiencegeedii, aqoonteedii, waayo aragnimadkeeda ayay wadataa. Marka labaad, dhalinyar fara badan oo kasoo jeedo gaar ahaan agagaarkan Jeexdin, oo insha Allah aan rajeynayna inay mardhow gobol noqoto, dhalinyar badan oo kasoo jeedo ayaa fursad badan ka heshay. Runtii dee 100 qof iyo wax kasii badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo maanta haddii ayna shirkaddan jirin fursaddan aan haysan lahayn baa jiro. Marka waa fursad aad iyo aad u weyn oo dad badan ay ka faa'iidaysteen. Haddana aan rajeynayna, maadaama phase koowaad la xadhig jaray, inay sii laba jibaaranto insha Allahu tacaala, oo kor usii kacdo oo guud ahaan deegaankeena ah qabtirto Jeexdin keli ama. Farxad weyn bay ii tahay Ogaada Natural Gas anoo dhex taagan maanta in la xadhig jaro oo phase koowaad oo anoo jooga oo qabanqaabiyihii xafladda, shaqaalihii shirkadda soo hawadiyey xafladdan iyo barnaamijka intaa la eg maanta soo diyaariyey, intaa soo taagnaa inay maanta dhacdo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. La taariikhna aniga baal dahab ay igu jirtaa. Marka labaad, horey anaa kugu sheegay inay shaqaalo badan iyo dhalinyar badan ka faa'iidaysteen. Mar labaad waxaan rajeynayaa inay dhalinyar intan ka badan ay shaqo abuur samayn doonto. Mar saddexaad, bulshadan ku nool eriyagan Jeexdin oo runtii ceelashan ay hoos tagaan oo degmada laga maamulo ay dhoobo weyn tahay, waxyaalaha hadda ka hor ay uga faa'iideeyeen oo kaabayaasha caafimaadka ay ka mid yihiin baa jiray. Hadda kadibna waxyaalo fara badan oo ay u qaban doonaan inay jiraan bay shirkaddu noo sheegtay, dowladduna ay uga warbixiyeen oo ay isku ogyihiin. Waxaa kaloo iyadana jirto oo ay shirkaddu ay si weyn kor ugu qaadi doontaa shaqaalaha iyo noloshooda iyo inay si fiican ay noloshooda u wanaajiso. Ballanqaad aad u fara badan baa jiro oon rajeynaya inaan aniga kow ka noqdo fursadaha ka faa'iidaysano iyo dhalinyarta kale ee deegaanka Soomaalida u dhalatay, local oo deegaanka Soomaalida laga leeyahay, weliba aan position fiican oo head office kaga qoraa. Runtii haddana company weyn oo heer caalami ah ayaan galay. Waa dareemaysaa farqiga u dhexeeya shirkad local iyo company heer caalami ah. Taa waa midda koowaad. Midda labaad, waxaad baranaysaa shaqooyinka qaabka internationalka ee loo shaqeeyo, oo sababta markaa dad ajaaniba la xidhiidho, regulation company international aad isticmaalaysaa way ka duwan yihiin marka aad localkaagii ama xukuumaddaada ahaato ama company local ahaato aad ka shaqaynaysaa, aad bay u kala duwan yihiin. Marka waxaan baranay ajaanib kala duwan, guud ahaan qowmiyadda Etoobiya halkan ku dhan. Waxaan la shaqeynay managers iyo boss no dhammaan waa Chinese. Ummadaasaan report kala qaadanaa oo aan la shaqeynaa hadday shaqo wadaag noqoto. Marka khibrad aad iyo aad u weyn oo caalami ah oo matalan companygan oo kale markuu qofku soo maro hadduu ka tago anfacayso ayay leedahay. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxay kaga duwan tahay maadaama company caalami yahay, uu ka jaab weyn yahay dabcan localka shirkadaha iyo dowladda uu ka fiican yahay dhinacaas nolosha. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan waqti badan oo kale sii shaqeyno, aan kasii qayb ahaano.
Kaaga dhigan tahay anu hadday macnaha booli baan u shaqeeyey, Antoona waan u shaqeeyey. Kol ku horreeyey booli waxaan u shaqeeyey Haylon. Haylon markaan u shaqeeyey, Haylon way cagalaabatay. Haddana Antoomaan galay. Antoo markaan galay, Antoona way cagalaabatay. Booli shaqo wanaag baa laygu keenay. Booli inta ka dambeysaan soo galnay. Noloshayda walaa anigu aad iyo aad baan fiicanaha. Ciyaalkayga waxbarashadooda iyo ma garanaysaa xooggayga intaan meesha ka qaadanaya, ciyaalkayga jaamacadaha wax walba ugu dhigtaa. Si horumar guri darajo kama gaarin waa weli. Waxaan leeyahay madaxweynahayga iyo maamulkayga iyo jarankayga dhammaan, waxaan leeyahay hadday maqlayaan iyo hadday maqlaynin, waxaan leeyahay aabbe aad iyo aad baan ii salaamaya, aad baad mahadsantihiin. Sharafta maanta noo dhacday, maalin kale kulanka annagoo walaala haddana mar kale Ilaahayna wada gaadhsiiyo. Nolosha maanta noo siyaaday Ilaahay noo siyaadiyo. Ma garata warshada maanta la hadhig jaray, kollaba horta ma soo koobi karo farxaddayda, farxaddayda ma soo koobi karo. Waaqada intaaba Ilaahay baa na gaadhsiiye, Ilaahayna gaadhsiiye. Marka waxaan leeyahay Ilaah nagu sii wad horumar adag sidaan hadda iskugu duubannahay aan isku wada raacsannahay, mar kastaba haynoo ahaato.
Agaag daawadayaal, haatanna waxaynu u gudbaynaa dalka dibaddiisa. Waxaa la sheegay in gawaarida kala duwan ee iyagu qaadaya gargaarka dhanka bini'aadinimada ee u gudbaya dhanka iyo aagga Gaza waqti xaadirkan ay bilaabeen inay aaggaasi ay aadaan, kadib markii guud ahaanba madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, uu guud ahaanba uu bilaabay wadahadallada kala duwan ee lagu dhexdhexaadinayo laguna joojinayo dagaalka Gaza ee u dhexeeya Israel iyo weliba Xamaasa. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan gawaarida kala duwan ee xamuulka sida gargaarka gurmadka bini'aadanimo ee wada dadka Falastiiniyiinta ay dhibaatada kasoo gaadhay dagaalka Gaza waqti xaadirkan uu guud ahaanba waqti xaadirkan ay u qulqulayaan, loona fasaxay in ay gaaraan gawaarida kala duwan ee xamuulka. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan ay aagga dhanka Masar ay kasoo galayaan, gaar ahaan aagga Masar, gaar ahaan goobta lagu magacaabo Rafa, ay kasoo galayaan gawaarida kala duwan ee dhanka xamuulka, kuwaasoo raashin gargaara gaarsiinaya qeybaha kala duwan ee shacabka tabaaleysan ee reer Falastiin oo ay saameeyeen dhibaatada dagaalada kala duwan ee u dhexeeyo Israel iyo weliba Xamaasa. Warbixintan oo aanu ka helay AFP iyo weliba TRT ayaa waxa ay tilmaamaysaa in waqti xaadirkan ay socdaan ama lawada dadaalada kala duwan ee lagu joojinaya dagaalka Gaza, laguna wada hadalshiinaya Xamaas iyo weliba Israel. Wagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa wararkii laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha ETV. Inta aanan soo afmeerin, mar labaad iyo qodobada wararka ugu darka rona. Madaxweyne Taye Atske Selassie, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo khudbad sanadlaha kasoo jeediyey furitaanka labada gole, waa Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo weliba Golaha Federeeshinka. Maanta oo si rasmi ah loo daahfuray channelka cusub ee lagu magacaaba ETV Parliament, kaasoo ah mid hirgelintiisa iska kaashadeen xafiiska Golaha Wakiilada Shacabka iyo weliba wakaaladda ama warbaahinta qaranka Itoobiya, waa EBCA. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaas ayaan kusoo afmeereynayaa warkii iyo warka madaxdiisii oon idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi. Inta mar kalena hawada ku kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.